Bilow.
Deeqa Cali Diiriye anigoo ah oo dhibaataysan oo carruur iiga tahriibtay, ciyaal yaryar haysta oo dhibaatadaasi ku furan tahay, ayaa lagu ducaynayaa muslimiinta inay iga soo caawiyaan.
Bal dhibaatada kugu dhacday ka waran.
Dhibaatada igu dhacday waxa weeye inaan nin waa igaga dhimatay, doon bay igaga dhimatay, inan waa iga xidhan yahay. Xaaladaydu waa sidaa, ciyaal yaryar oo dhibaataysan oo agoonana waan haystaa oo waxba haysan, iyaguna anna waan xanuunsanaya, qofka xanuunsanaysaan ee arkaysaa.
Inantu halkay ku geeriyootay?
Inantu waxay ku geeriyootay doon baa la degtay.
Halkee iyadoo maraysaa?
Liibiya, meel Talyaaniga xaggaa ka xigta.
Talyaaniga kusii socotay?
Talyaaniga kusii socotay.
Inankuna?
Inanku waa xidhan yahay imika, meeluu ku xidhan yahay se war looma hayo, wuu xidhan yahay baa layidhi.
Markii kugu dambeysay?
Markii igu dambeysay Talyaaniga ayuu isaguna joogay.
Ma Talyaaniga mise
Talyaaniga, Talyaanigu inankaasi galay, warkiisa lama hayo. Waxaan ka imi Oodweyne.
Marka arrintan waxaad haddeer ii sheegtay maraad ii sheekeynaysay inaad arrintan lagu xidhay lacag aad horu qaadatay oo aad
Lacag waxaa la ii hore u qaatay oon u amaahaday carruurta. Ayaa lay xidhay, laba jeer lay xidhay, laba jeer gacanta laygu dhigay. Markaasaan is idhi muslimka islaameed bal hadda inay de wax kuu gooyaan u sheego dantaada.
Ka waran markaa jeelka waxaad ii sheegtoo kale in faali kusoo wax kaa soo gaadheen.
Faalig baa isanifay, faaligaa xanuunka carruurta aan ka qaaday ayaa faaligaasi igu dhacay, oon xanuunsanaya hadda dirqa ku soconaya.
Maxaad muslimiinta ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa intaa inay iga soo caawiyaan, Ilaahay ha gargaaro, Ilaahay dadka muslimiinta islaameed meel kastay joogaan dal iyo dibad inay soo caawiyaan baan u baahanahay.
Telefoonka miyaad xasuusataa?
Telefoonka lambarkiisa aanan xasuusanahayn.